Runtii ciidanka magac ahaan iyo gobol ahaan, markaan afka gobolka ku hadlo, iyo degme ahaan iyo guud ahaanba, waa taageersannahay ciidankeenna, soo maaha? Ciidankeennu waxa weeye qaybta inoogu muhiimsan ee difaacaya, inaga difaacaya cadowga inaga soo gelaya hareeraha. Haddeerna cadow badan oo maaragtay hareeraheenna maaragtay jira ayaa jira. Horeyna kuway u soo gebagebeeyeen. Insha Allah kuwa kale oo aynu tabeennana waxaa la rajaynayaa in wakhti dhow ay iyagana ka howlgalaan haddii Aabbahay raalli ka noqdo. Marka waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana taakulaynaynaa ciidankeenna, waa garab taagannahay mar walba. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag, sidaa horeyba looga sheekeeyey ama aynu garanayno ama aynu dareemayno duruufaha baahiyeed aynu u leenahay ciidanku inuu nala shaqeeyo, baynu innaguna la shaqaynaynaa insha Allah. Sida la sheegay, waxaa insha Allah dhow wakhtigii tallaabadii la qaadi lahaa ku wajahnayd gobolka Sanaag, haddii Alla yidhi, dhinaca ciidamada iyo maaragtay howlgalka. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka diyaar garowno. Cid kasta, qof kasta iyo maxaanku idhaahdaa urur kasta iyo maxaanku idhaahdaa cid kasta iyo maaragtay in loo diyaar garoobo hawshaasi foodda inagu soo haysaa. Kelmadda labaad waxay tahay arrinta Ceerigaabo. Runtii ummaddu marka ummad la yahay ama qoomiyad la yahay, qoomiyaddu waa inay ku tiirsan tahay maamul, ama ha ahaado maamul goboleed ama ha maamul maaragtay dhaqan ha ahaadee. Dadkaas dhaqanka ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado isim, waa dadkii inagu aynu doorannay ee u dirsannay inay inagu metelaan wax kasta oo shaqa aynu qabanayno. Wixii ay noo gartaan oo inoo soo qaadaan, waxaan u malaynayaa inaanay inagu dulmiyayn, dowladduna inagu dulmiyayn. Waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo ee dagaalku ka dhacay dadku ka soo qaxeen, Isaaqna ka guuri maayo, inana ka guuri mayno. Isaaqna intaynu xaaqno dhammayno ka rari mayno, innaguna ka dhammaan mayno. Waa meel aan wada leenahay weeye. Kelmadda ugu wanaagsan ee carab qof bini'aadama ka soo baxdaa waa nabad, sidii Ceergaabo loogu wada noolaan lahaa, ilaa waa la wada leeyahay. Wiilka iyaga ka dhinta iyo kan inaga dhintaaba waa laba wiiloo Soomaaliyeed weeye. Ma rabno dhibtooda, innaguna dhib inaynu la tagno ma suurtagal maha. Waxaa wanaagsan Ceergaabo la wada leeyahay oo cid walba ee xor u tahay xortiyal qowlkeeda iyo nolosheeda iyo hantigeeda iyo rugteeda iyo degaankeeda. Ceergaabadaan rabnaa taa weye. Insha Allah haddaynu nabad ku hellana waa ku gaaraynaa, haddii kaleetana Ilaahay baa ka hirsbaday. Innaga haddaan nahay reer Sanaag ama aan nahay reer Barameed, waxaan nahay dadka dadka ugu nasiibka badan baan nahay. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo innagu wixii hore mooyaane wax dambe kuma darsan. Dawladdaa wadda waa inoo soo waddaa, hadday xagga ka sii waddo iyo hadday xaggaa ka sii waddaba, waa shaqo iyadu ay waddo oo aan rabno inay inoo midho dhasho, meesha loo baahan yahayna ay soo gaadho. Waddadaa iyada ah waxaa la sheegay in la rabo Badhan dhibaato badan oo laga arkay oo dhinaca bilicda iyo dhinaca habaaska iyo dhibaatada dadka uu ku hayo in iyada shaqo badan laga qabto. Waddadu istaagi mayso, xaggaana waa ka soo soconaysaa, halkana waa laga shaqaynayaa sida aan warka ku hayno. Waxaan leenahay marka Badhanay, adiga hal arrin keliya laga rabaa. Baran waxaa laga rabaa inay diyaargarowdo waddadii, inay u diyaargarowdo wixii saamayn ku leh, ama sandaqad ha ahaato ama dhagax meel yaalla ha ahaato ama ciid laga tegey ha ahaato, wixii dhibaaya waddadaa ka hor imanaya horta in laga diyaargaroobo oo la diyaariyo oo waddadii ay madax bannaanaato fasaxantaa laga rabaa. Ilaa mar walba waa inoo imanaysaa, xitaa haddii ayna hadda inoo iman waa inagu soo socotaaye. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waaba inoo imanaysaa, wiiggana inoo imanaysaa insha Allah, dhexdeeday ka bilaabanaysaa. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno dadkaa inoo imanaya oo inoo wada horumarka inoo wada, inaan soo dhoweyno.
Oo aynu gacmo furan ku soo dhowayno. Waxba inagama rabaan, soo dhowayn bay inaga rabaan iyo inaynu la shaqayno oo shaqada ay wadaan innagu la kaxayno. Intaa keliya inaga rabaan inaynu innagu gurigeenna hortiisa waxa iyaga dhibta ku ah oo saamaynta ku yeelanaya ay ka shaqayn waayaan keliya ka hagaajinna inaga rabaan, wax kale inagama rabaan. Taana waxaan rabnaa walaalayaalow, tolow, in loo diyaargaroobo oo fadhiga looga kaco. Weliba gabdhaha waxaan leenahay baraarujinta koowaad iyo kicinta waa ku fiicantihiin. Gabdhaha reer Sanaag waa ku fiican yihiin, annaguna waa idiin dhega nugu lahayaannu. Waxaan rabnaa marka sidaa markay tahay inaad nagu baraarujisaan, shaqadanna hormuud noogu noqotaan, habeen iyo maalin aydaan ka seexan waddadaasi intay hagaagayso. Waxaan kale oo ku jira waddada oo ka mid ah waddooyin yaryar oo toonbalaynka gudba ah oo iyana insha Allah aan ku darsan doonno. Taladeedana waxbaannu idinka siinaynaa haddii Alla yidhi, oo shirar badan oo dambaan qaban doonnaa haddii Alla.
Kambayn iyo ma rabno anagu wax siyaasadda dowlad lagu galo, yacni doorasho lagu galo. Waddanka siyaasi yimi looma nici karo. Waddanka siyaasi ma leh. Waddanka waxaa leh dhallinyarada berri, waxaa leh dadka soo koraya, waxaa leh dadka nidaamkiisa raba. Laakiin siyaasi yimi oo berri kaa tegaya waddankaaga uma jiri kartid, calankaagana uma jiri kartid. Siyaasigaasi waa tegayaa, adigaa leh dhulkaaga, calankaagana adaa leh. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa maadaama aynu nahay gobolkii dumarkii degmo Baran, magaca Badhan meeshuu ka yimi, waxaa li magacaan wuxuu ka yimi waa badha bartankii weeye. Maadaama meeshu ay bartankii Soomaaliya ay noqon karto, waxay yeelanaysaa cadow badan, waxay yeelanaysaa dad badan oo ku handada. Waxaad tahay dheeman, dhulkaagu waa dheeman, buurahaaga, gobolkaaga markaa saa u fiiriso dhulkeenna. Hadda Puntland waxaa la yidhahdaa dhul udug, buurahaasay ku tahay dhul udug. Hadday ka go'do dhul udug ma sii ahaanayso Puntland. Marka waxaan rabnaa maadaama aynu inaynu fahanno inaynu nahay dad dheeman ah. Dheemankii marka maadaama dhulku dheeman yahay, waa inay dadkiina dheeman noqdaan oo aan meel walba loo sacabtumino. Adiga waxaa wixii gobolkaaga iyo naftaada iyo degmadaada wax ku kordhinaya waa inaad la gorgortataa, adigoo weliba aan sacabtumin. Sacabtun maalinba meela dhodho'a. Dheeman baad joogtaa, waddankaagu waa dheeman, waa inaad dheeman adna ahaataa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee ku xiga waxa weeye, waddadu meel bay ka soo socotay, meesheedii waa inay 3 bilood gudahood Baran ku timaadaa waddadaas. Laakiin laami inta waddada dhexdeeda la dhigo kaambayn lagu galo, kaambayn iyo ma rabno annagu wax siyaasadda dowlad lagu galo, yacni doorasho lagu galo. Madaxweynaha runtaa u sheegaynaa iyo cid kasta oo gacanta ku haysa. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta waddada, waxaan leenahay waddadu meel bay maraysay maalintii hore, meeshaan kusii dhaafay weli taagan tahay. Waddada waxaan rabnaa meesha ay joogto inay ka soo socoto, weliba 3 bilood gudahood ay Baran ku timaado. Qodobka saddexaad ee nabadda, nabaddu Soomaali oo dhan ama adduunka oo dhan nabad baa wax ka ah. Haddaan nabad la helinna lama nagaanayo. Cidda u nugul in nabad la waayo waa dumarka iyo carruurta. Cidda lagu kacsado awrka oo la yidhaahdo maxay ahayd aduu meel walba galna waa dumarka iyo ciyaalka. Dumarka iyo ciyaalku waa inay marka wax fahmaanoo waaqiciga saxdaa usoo dhaadhacaan. Maalinba meel in loo ordo oo maalin wax la shiido oo maalin miidiyaha laga caytamo oo miidiyuhu wuxuu leeyahay faa'iido badan buu leeyahay, waxyaalo badan oo adig kaa guuxaya oo wanaaga oo aad dowladdaada wax kaga codsan kartid baa samayn kartaa. Laakiin inaa foodo samaysid gobolkana sabcad uma aha, adigana samcad kuma aha. Ka gabar ahaan waxaa la yidhi Ceerigaabo nabad baa la rabaa in lagu dabaalo hawsheedii. Ka shacab ahaan meel naloo ku yimi oo nala yidhi nabad baa qaadanaysaan ma jirto. Nabaddu iyadoo la rabo oo loo baahan yahay oo wax maxay tay dhidhibadii ay tahay nolosha, haddana reer Sanaaginta loo yimi lama dhihin reer Sanaagow nabad baa laydiin soo bandhigay, nabaddaa maxaa ka leedihiin? Haddaan yees dhahno waa af, haddaan diidnona waa af. Laakiin annagoo aan waxba nala weydiin in nala yidhaahdo gogol nabadeed baa la dhigayaa oo nala dul maro, taana raalli kama nihin. Ciddii raalli kaa kolle anigu shakhsi ahaan raalli kama nihin. Gobolkan dad baa matelaa. Dadka saxda ah waa dadka bulshada ah, ma aha dadka oogada sare ah. Dadka saxda ah oo mandaqadan uu masiirkeedu ka go'o waa dadka Bulshada qaybaheeda kala duwana.